Kan afka ka xumbaynaya muxuu ujeedaa?
Ha kaa saartay ani may boteyne, ani may dile, magacayga mataqaana beerdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Can oo wanaagsan meel kasta oo ka joogta dunida daafida, soo dhawow. Dagaalka Ilka Case Qays iyo wiilal kale oo ay ilmaadeer yihiin rag Majeerteena ayaa socda. Baraha bulshadu saas u gelgelinaya, because aniga idiin sheegay, TikTok idiinku soo sheegay, maroodigu markuu isla inay dhirtaa ku dhex dhamaata. Yar yarkow meel iska fadhiista, halkaa laandheerayaal ba isku laandheeraynaya. Waxaas oo dagaal dhacaya iyo waxaan carda diiqaha laysku noqday iyo waxaan rag goolaaftamayo, anigu mid baan ka yaabay. Taan ka yaabay wiilka Bisle la yidhahda halkaa saaran iyo wuxuu ku hadlayo ayaan ka yaabay. Ee bal adigu dhegeyso.
Hooyadaa iyo xaaji baa naga wasna. Haddaa lagu wasaa marka lagu dhaba 24-ka saac waa lagu qoraa baan ku idhi. Meekar xun oo TikTok dhex jooga oo kolba dhinac ka ooyo oo marba daaqad lagu bahdilo oo kolla hoos la geeyo, kolla lasoo qaado, oo waxa weeye alkoolkiisa gacanta ku wata, khamrigiisa. Anaa gusweyn. Haye, meeshan ma cod iyo gus baa ka shaqeeya? Reerkaaga ku hayso guskii iyo codkii iyo waxay sheegaysa, reerahaaga ku hayso. Annagaa noola iman naag yaa naagu dhalay. Ma maantaad adigu ahayd maanta tigay aad la qaadatid meg? Ma maantay ahayd maanta inta daaqad u timaaday aad tigay wax ka sheegtid? Ismaba garanaysid ba levelkaagaba, hanka aad leedahay isma ogid, meeshaad joogtay isma ogid. Waad ka timid, reerkaagii dhan baa ka yimidba, reerkaagii dhan baa saqiiraynade oo maanta Deeq difaaca, Deeq.
Cudkiyo.
Deeq bay daaqadaha reerkaaga ku ilaaliyaan maanta iyo Cabdikhaaliq.
Ilka Case iyo inamada kale ishayaan waan garta. Bisle, xagaa ka socotay adigu? Ma waxaa tahay reeryaa i wacda? Yaa ku wacday? Maxaa ku caytamaysaa? Ilka Case ma meelaa u samirtaa raadinaysay? Rag bayba is haystaane, adiga maxaa ku dhex walqalaqsiiyey? Anigu waan yaabay. Halkee ka socotaa? Halkee ka caytamaysaa? Filinka halkee ka soo gashay? Waa anigoo intaan hadda harraf soo idhaahdo dhexda usoo istaaga oo inamadii kale soo caaya. Saa harti iskugu nayso, idinkuna dee si kale iskuma tihidin. Xoogaa qabiil kuma fiicniya dee, sow habeen yaa iskama xigtaan? Soo nin naadeerkooda ma tihid adigu. Inaad ka aamustid iyo inaad wiilasha maslaxa dhex dhigtid labadaba waad lahayd, laakiin maxaad xag jirka u tahay ood u caytamaysa? Yaa ku soo dirtay? Ma shidaal baa lagugu shubtay? Ma foosto lasoo riixay baa tahay? Xaggee ka socotaa? Bal ii waran. Anigoo Yaasmiin hadda intaan soo ordo inamadaa Majeerteen Ilka Case ishayaan aan caayo dhinaca ku dhego, dee waa layla yaabayaa. Xagaan ka socdaa? Anigu midda iga yaabisay horta waa taa number one. Meesha aa ka socotid ma garanayo iyo waxa ku xiijiyey eed afka xumbada uga tuuraysid eed Ilka Case u caayaysid. Waxaan u gartay libaax aad ka baqday ood ku dhici weyday oo aad istiri iminkaa hareeraha la haystaa dhinac ku dhig. Ragga kusoo dabagabada ayaa tahay. Garaadkaagii kaskaagana meesha ku keenay. Saameyntu waxyaalo badan bay kula gasho. Hadda kor weyn ogeyn waxaa TikTokan la timid saad saameyn u raadinaysay, qarxina weyday, saameyntaasi soo dhici weyday. Taataa igaga daa. Wax walba waxaa igaga daran cayba ninkaa in adeerkaayo hayso oo ka laalaade. Maxaa annaga naga soo doonta? Dumarkii maxaa kasoo doonta? Naag yahow naagu dhalay, naag yahow naagu dhalay. Naagtii ku dhashay miyay xumay? Manaag xun bay ahayd oo jilicsan? Bisle, halow Bisle, naagtii ku dhashay naag xun oo jilicsan bay ahayd miyaa? Jeclina hooyo u gafo, laakiin xanuunkan ku taabsiinaya, sababtoo ah dee wiil walba jileeca gurigoodu kasoo arkaa, hooyadiisu kasoo arkaa oo kala yimaadaan. Hadday hooyadaa jilicsanayd walaala, anagu ma jilicsanin, naaguna ma wada jilicsana. Naag yahow, naag yahow, naag yahow, naag yahow. Hooyadaa hadday xumeyd, naagu ma wada xumaa. Hallo, ma noqonayno anagu maroodigu dhirtuu isla jiidho. Haddaa adigu tahay dhirta maroodigu isla jiidayo, maroodi baa meesha ku dagaalamaya. Maroodigaasina wixii ka yarar oo dhan buu cardaadiqeeyaa. Wiilashan MJ iyo ninkan Ugaadeyna is eryanaya waa maroodiyo kayn ku dagaalamaya. Wixii dhex balas balas dhahana way marayaan. Dumarka maxaad uga dhigaysaa dhirtaa maroodigu jajabinayo? Naag yahow aad u leedahay. Maad isaga waad caayaysa awal bay ku ekaatid ood ninnimadiina wax ka sheegtin. Nin jileec yahow ma istiraahdiin.
Ood ninnimadiina hoos dhigtiin, uma dhigaysaan. Habeenkii xalay tegey nin kasta oo naag yahow yidhahda naag yahow, naagta dhashay baa jilicsanayd, ta dhashay ayaa jilicsanayd. Deetana wuxuu mooday naagoo dhan inay jilic u wada jilic yihiin. Ma nihin waryaa jilic, dhammaad naga yeelo doqon yahow, qarxi waaye, soo cambixi waaye, madaxa dhuuban leh. Cali qof waliba intuu madaxiisu leegiya caqligiisu leegiya. Hadaa madax dhuuban tahay waa caqli xumo. Anoon ka xanaaqaa niman islaynaya oo ishardiyaya iyagu markay naaga meesha kusoo dhex daraan, kuwo kaloo gabdha caaya ayaan arkayay. Dee annaga waa caadadiina inaad isku kaayacaydaan. Idinku waad ku faantaan zinada iyo qurunka iyo bakdiya danta, laakiin waxay islahaan naag cay uga dhiga. Walaalo, 2026-ka la joogaa, waa laga tegey naag looga dhigo galmada aad idinku la samaysaan cay iyo ceeb iyo cibaaro. Waxa waa laga tegey, waa la horumaray. Jaahiliin yahay xiradii dhex taagan weli halkii xooluhu kaga tageen taagan ee moodaya dumarka borigoodu inay ceeb iyo cawro yihiin. Teeda kale, islaayo isdagaala, laakiin annagu ma rabno inaan noqono dhirta aada iskula tumanaysaan. Meeshana rag baa isku laandheeraynaya, rag laandheerayaa ayaa isku laandheeraynaya. Inamadaa Majeerteen iyo inanka Ogaadeen ee is haysta, qofkii Kablalax Harti Absama ah soo fahmi, qofkii Absama ah iyo qofkii Hartiya ee soo walqwalaq dhehe soo dhex gala, waxa weeyaan dhirta yaryaree maroodigu uu cardaadiqaynayo isla jiirayo. Waa dhirtaa yaryar aan idiin sheegay. Laba libaax baa meeshan is haysta, labadaa libaaxa soo kala baxaan. Laandheeranimo dagaale meesha ma jira. Wiilkan Ogaadeenayo wiilashaas Majeerteen way isku laandheeraynayaan. Waa ilamadeer biyo odaale, meela lama kala tegayo. Dagaalku dhamaanaya, waa laysu soo noqonayaa, waa laysu soo noqonaya wixii nool adduunyada. Laakiin dadka firig firigle dhex walaqwalaqlow, haddaydan kubadda dhulka dhiga ilmaadareer odhan karin ama aydin sheeko maslixeed meesha soo gelin karin, nin ay niman is haystaan waxaad xiniyaha ugu sii dhigtaa. Nin jileecnimo aanu arkaa, liidnimo aanu arkaa, nin jileecnimo, liidnimo, nin dhalay oo jileec jileec dhalaya ayaanu arkaa. Maxaa iska bedeli kartaa waxba? Nin kastoo gabadh meesha kusoo lamaaniyana gurigooda ayuu kala yimid foolxumada iyo fadeexadda iyo cayda. Waxay ka dhex shidantay isaga iyo wixii uu ka dhex dhashay. Kowdhi gabdhuhu ma wada ahaa. Marka jilic haddaad adigu ka dhex timi, jilic ma wada ahaa. Nagana dhamooda dagaalkanay kuu noqotay. Dagaalkan saan hore kuugu sheegaba, laandheerayaal baa ku beratamaya oo ku loolamaya. Raggan ilmaadeerta ah way faraka ciyaaraya. Dagaal meesha ma yaalo, faraka ciyaar baa yaala, la goolaaftamaya. Een hadda gorba gabadh waxay tiri reerkaynu dhib badanaa, qaylo badanaa, dil badanaa, halkay ka dhaceen, way sameeyeen. Mid kale insaa eegtay ismay dhihin, ay tiri walaalo, waa laandheeranimada. Waxay isla jiirjiirayaan, waxay wiilashan Ogaadeen, wiilashan Majeerteen isla jiirjiirayaan, waa laandheeranimada. Walaalo, laandheere banaankaa dega weeye, libaaxyo wada dhashay weeye. Mid ka shisheeyo oo haysta hadday arkaan, beri bay hal meel kasoo wada jeensanayaan. Intay meel kasoo wada jeestaan bay oranayaan arkaciya sidii uga harsada, kaciya sidiisay uga haarsadaan. Ilmaadareelo, qoriga dhulka dhiga. Haddaba dee waa laysku soo gabanayaayo, waad ujeedaan gabashaa dhacday durbe. Nin nin u bareeri waayey baa markuu rag kale is haystaan xiniyaha dhinac kaga dhigis yidhaahda, laakiin kuma dhigi kartid, libaax xiniyihiisa lama taaban karo. Waad salaamayaa dhexdiinana biyo qaboolaha dhigo dagaalkan. Laakiin anigu waxaan leeyahay dadka reactionada ka bixinaya iyo dadka ku waashay iyo kuwan qaylqaylinayo, waxana waa ilmaadeer, waa biyo oday. Waxani kabkab maaha, waa biyo oday. Badeenkan iyo majeerteenkan waxaan sarinay waa biyo oday. Walaalo, dhaliyo waa la wada dhasha, meel lama kala tegayo, laakiin waa la isku laandheeranaya, waa la kaftamaya, waa la goolaaftamaya oo walaalaha hooyadu wada dhashayba isyara feedha. Ma garateen? Markaa bislo waxaan kuleeyahay biyo qabow qaado, meel iska fadhiiso, caqligaagaad hadashay, because madaxan yar ee koombada aad moodid caqliga ku jiraaba iska yar, sababtoo ah dumar meesha horta kumaba aad soo darteen. Naag yahow, naag yahow, mid walba neefsadaba iska soo jaraya. War xoolo yahow, xoolaa tihiin dee idinkuna xoolo yahow. Nimanka nooca u hadla anigu xoolahan u aqaanaa, arigaa xirada kaga tegey. Khayr baa idin rajaynaya. Yasmintiin oo kale laa caaragta ilaa gama ogta gobtaa goolaaftamaysa, kaftamaysa. Dagaal wuxuu dumahayaan lagu mashquuli ka dhex dhamaada. Gogashu waa inoo dhex gacal haddaynu nahay. Waxbaa ii gaaragun bay xaajadeeda tahay.